Horeysa kabtanka dowladda hoose asagoo baaq u dirayo taageerihiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan yihiin kabtanada meesha ku jira toddobada tiim oo kale. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada dowladda hoose iyo taageerayaashooda. Run ahaantii in badan waana lagu yaqaanaa dowladda hoose haddaan nahay taageerayaasha inay taageerayaal saas ahay. Waxaan rajeynaynaa taageerahana aan ayagana kula dardaarmi doonaa. Mar walba oo garoonka yimaadaan, waxa qurxiya garoonka waa taageeraha. Ayagana waxaan rajeynayaa in ay noqdaan kuwo wanaagsan. Tiimamka dhigeenana sidoo kaleeto waxaan leeyahay ayaguna waxa weeye waxaan meeshan koobkan maanta sideedda tiim loo dhigay, waxa weeye hal tiim ka mid ah qaadi lahaa, kuwii Ilaahay uu qoraa qaadi doona, intii hartana ha samirto. Ninkii qaadana waxa weeye waa wax Ilaahay uu qoray. Waxaan rajeynayaa qadartana lama dagaali kare, wanaag iyo quruxa ku dhamaado koobka.
Kusoo dhawaada channelkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa hadiyo jeer habnaa waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa weedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Saaxiib yaal, marka hore waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen, waad nagu aqbadsheen codsigeena. Marka hore waa kusoo dhawaada channelka sportska Hanfada Baro oo aan uga hadalno mar walba wararka isboortiga kubadda cagta ee dalka Soomaaliya. Haddii aan u gudbo barnaamijkeena isboortiga, aan ku wareysanayno kabtanada kooxaha Serie A-da gobolka Mudug. Sida aan la socono, maalinta Khamiista waxaa furmaya koob lagu magacdaray tartanka isdhexgalka dhalinyarada nabadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Haddii aan ku hormaro kabtanada halkani ku jira, waxaan kusoo dhaweynayaa kabtanka kooxda kubadda cagta dowladda hoose, Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, kusoo dhawo barnaamijkan quruxda badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqafaarow, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Dhalinyarada kaleeto ee kabtanada ee dhigayga ayaguna meesha ku jira waan salaamayaa. Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, waxaa nooga warantaa diyaar garowga kooxdiina dowladda hoose koobka insha Allah maalinta Khamiista lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo, sida aad ugu diyaar garowdeen, cidda aad groupka kula jirtaan, rajada aad leedihiin inaad groupka kasoo baxdaan, iyo haddii ay jirto in kooxdiina ka dowladda hoose ahaan haddii ciyaartoy kale ay idinkaga yimaadeen sida magaalooyinka Garoowe, Galdogob, Boosaaso, Qardho. Bal faahfaahin naga sii sida ugu diyaar garowdeen kooxda dowladda hoose.
Cabdiqafaarow, aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye horta diyaar garow aad u weyn baan galnay. Waxa weeye in badan buu wuxuu xirnaa garoonka, garoomadu xirnaayeen oo kubadda cagta ay ayaantaani dib dambe u dhacsaneed. Kooxdeena dowladda hoose ahaan anagu diyaar garow baan ku jirnaa oo hadda almiitaan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa in diyaar garowgaas hadda aan galnay waa inaan ka mara dhalino. Midda kaleeto, annaga waxaan ku gurubnahay afar tiim, annagu aan ka mid nahay kooxda Faluuja iyo kooxda Almacruuf, Xubabaro. Marka insha Allah dee waxaan dhihi karaa, wax kaloo aan dhihi karaa ma jiraan. Waxa weeye dee waxaa la yidhi afar nin kama qos, laba nin kama qoslisa, afarteena laba ka mid ah soo bixi doonta sidaan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin walbana wuxuu rajeynayaa inuu soo baxo, aniguna waxaan rajeynayaa inaan noqdo tiimka soo baxa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Kooxdiina dowladda hoose, maadaama garoonka Cawaale Stadium uu muddo 2 sano ku dhawaad xirnaa, xaggee kusoo training garayseen oo amaad kusoo diyaar garowdeen?
Cabdiqafaarow, kooxuhu waxa weeye garoonka Cawaale waa naga xiran yahay, waa sidaad sheegto aad og tahay. Kooxuhu waxay ku ciyaaraan haafaf ku yaalla xaafadaha. Annaguna waxaan ku almiteennaa haaf ka mid ah xaafadaheena ku yaalla Garsoor baan ku almiteennaa, meeshaasaan training ku galnaa. Dhalinyaraduna waxa weeye dee markooda hore kubadda usii socotay oo waxa weeye inta badan ciyaaraan, waxa weeye dee waxa ugu filan almiito, inta badan waxa ugu filan kubaddaas ay ciyaarayaan oo ay joogteeyaan mar walba.
Rajo intee leega aad qabtaan inaad koobkaad ku guuleysataan? Haddii ay jirto ciyaartooy gobolada idinkaga timidna, waa noo sheegi kartaa.
Cabdiqafaarow, hadda wax ciyaartooy gobol ah ka baxsan Gaalkacyo oo noo yimid annaga ma jiraan. Ciyaartooydina hadda waxay ku salaysan yihiin Gaalkacyo. Rajada aan qabnaana waxay tahay waa 100% haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa kabtanka dowladda hoose. Insha Allah waa kugu soo laaban doonaa. Markaana waxaa kusoo dhaweynayaa Cusmaan Maxamuud Jaamac, kabtanka Yamayska Ilka Digir. Ilka Digir, kusoo dhawow barnaamijkan quruxda badan. Ugu horeyn waxaad sharaxaad naga siisaa, maadaama aad tahay kabtanka kooxda kubadda cagta Yamayska, cidda aad groupka kula jirtaan, rajada aad ka qabtaan inaad groupka kasoo baxdaan, iyo haddii ay jirto, maadaama aad tihiin kooxda Yamayska, haddii ciyaartoy idinkaga timid gobolada Soomaaliya.
Aad u Cabdiqafaarow, channelka diyaargarowgeeda wuxuu socday muddo dheer. Kooxda Yameys waxay ku aalmiteynaysa garoonka Yameeska, walow kooxaha Gaalkacyo ciyaara ciyaara walba waxay sameynaysaa ciyaar friendly game la ciyaar kooxaha koonfureed Gaalkacyo, marna ku ciyaaraysa garoonka Yameeska. Weye koobka aad u fiican yahay. Aalamitada kooxda iyo diyaargarowda kooxda u jiray, markii koobka lagu dhawaaqay waa sideed saaxiib.
Groupka cidda aad kula jirtaan bal inoo sharax.
Group waxaa la jirnaa kooxo badan oo weyn, sida kooxda Coms, kooxda Central, kooxda R.
Aad baad umahadsan tahay, kabtan Ilka Digir. Waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan rajeynayaa qadka xoogaa inuu kugu xun yahay. Markaana waxaan soo dhaweynayaa kabtanka kooxda kubadda cagta Hombobaro, Cabdullaahi Cabdi Cali Habas. Cabdullaahi, kusoo dhawow Hanfada Production. Aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi, kusoo dhawow. Marka hore waxaad sharaxaad kooban naga siisaa, maadaama aad tahay kabtanka kooxda kubadda cagta Hombobaro, kooxdiin Hombobaro cidda aad groupka kula jirtaan, rajada aad leedihin inaad groupka kasoo baxdaan, iyo haddii ay jiraan ciyaartoy banaanka idinkaga timid, bal faahfaahin naga sii.
Cabdi Qafaar, aad baad mahadsan tahay saaxiib macan. Dhammaan asxaabta meeshan ku jirta, dhalinyarada kooxaha ee gobolka Mudug ugu tunka weyn ee halkan ku mideysan aada iskugu keentay, iyo barnaamijkan wanaagsan oo aada wareysiga ku wareysaysid kabtanada kooxaha gobolka Mudug, aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada u jeceshahay sportska iyo horumarka gobolka Mudugba, magaalada Galkacyo. Saaxiib, haddaan kaaga waramo kooxdayda Hombobaro FC aan kabtanka u ahay, training baa wadnaa ilaa muddo usbuuc ah oo maanta noo soo gabagaboobay. Berina waxaan rajeynaynaa dee nafsiino weeye, maadaama uu game nagu soo wajahan yahay, gameka furitaanka maanta Khamiista aan la leenahay dhigeena kooxda Faluujo. Waxaana wadnay yaamahan o dhan trainingkiina galabta noo soo dhammaaday. Beri waa nasana insha Allah. Khamiistana dee game baa nagu soo wajahan, waan dhihi karo waa ciyaaraha gruubada baalka wareega ugu horeeyo, geemamka ugu adag weeyo. Marka insha Allah kooxdaydu aad bay u diyaar garowday. Dee koobkaana insha Allah, dee horaa waxaa loo yiri gari laba nin kuma qosliso. Gruubkana dee waxaa nagula jiro kooxda Faluuja, dowladda hoose, Almacruuf iyo anagoo Hombobaro ah. Waxaana rajeynayaa insha Allah in aan dee gruubka aan kasoo baxno. Gruubka marka aan kasoo baxno, dee waxa loo soo gudbayo waa afar dhamaadka weeye. Insha Allahna afar dhamaadkaana inaan kasoo gudubno, kooxda looga bartay sidee afarta hadday mar soo baxda final in aan tagno, dee wax xagga Ilaahay finalka looga qorana dee aan aragno insha Allah. Waxaana rajeynaa insha Allah in aan dee koobkan dee hadduu calaf noogu daro, dee ciddii qaadi doonto Ilaahay baa og subxaana watacaala. Laakiin insha Allah koobkan si aad iyo aad u weyn baan isugu soo diyaarinay. Dee wax walba waa calaf, calafkeena cunna insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Ka ciyaartoy ahaan, ma aaminsan tahay inaad yacni aada haysataan ciyaartoy awood u leh inay koob ku guuleysato?
Cabdiqafaar, aad baad mahadsan tahay. Baleyriin tayo leh oo dee ilaa yeelay iyo baleyriin gobolka Mudug magac ku leh baa kooxda ku sugan, kooxda Hombobaro. Aanu ku dhihi karin kow iyo laba iyo saddexba ka badan. Waana garanaysaa kooxda Hombobaro. Baleyriin hadda anagu noo yimid ma jiraan, laakiin baleyriin naga tirsan oo dee magaalada banaankeeda jira waa jiraan, oo dee kooxda ka tirsan oo muddo dee 7 sano, 6 sano.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi, waa kugu soo laaban doonaa. Markanna waxaan ku weecan doonaa kabtanka kooxda kubadda cagta RBS, Cabaas Jabiin. May maqashaa?
Cabaas, kusoo dhawow channelka Hanfada Production aad weyn. Kusoo dhawow Hanfada Production oo mar walba aan uga wareysto ciyaartooyda dalka Soomaaliyeed taariikhdooda. Waxaad iga warantaa kooxda RBS maalinta Khamiista waxaa magaalada Gaalkacyo lagu qaban doonaa koob. Sidaad ugu diyaar garoodeen haddaad tihiin kooxda RBS, rajada aad ka qabtaan inaad groupka kasoo baxdaan iyo cidda aad groupka kula jirtaan, bal faahfaahin naga sii.
Aad baan ku salaamaya Cabdiqafaaro, waana soo dhaweynayaa Hanfade si wanaagsan oo in muddaa jecel dee horumarinta gobolka Mudug isboortigiisa. Mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad ba waa dhawahay saaxiib, adiguna waa aad baa ugu mahadsantahay jaaniska aad ii siisay inaan ka hadlo kooxdayda. Anagu ka RBS ahaan tababar baa waxaan bilownay maalintii Sabtida oo ilaa hadda noo socda. Ciyaarteena koowaadna waxaa la neelay kooxda Somtel oo aan dheelino maalinta Axadda. Koox groupka waxaa nagula jiray annaga Comsed iyo Yemeska, Somtel iyo annaga. Tay ahaan wallaahi annaga kooxdeennana waxaan nahay dhalin aad dee gobolka hadda sanadahan dambe ugu fiicnaa baa ku jira, inkastoo waayadhowta hoos u dhac ballaaran ku yimi isboortiga xaggiisa oo ay garoomadii iyo ka xirnaayeen. Rajada aan qabnana dee kooxdeedu horta waxay aad ugu nasiib badan tahay si walba ay tahay. Kooxda RBS waa kooxaha waxay ka mid tahay gobolka fiinaalada ugu badan yimi. Taariikh horena waa leenahay de afartii koob oo hadda ugu dambeysay laba ka mid a finaal baa nimi. Rajada aan leenahay waxay tahay koobkan inaan horta finaal tagno. Finaalka rajada aan ka qabnana waxay tahay dee inaan anagu noqono, maadaama aan dadaal weyn soo muujinay. Xaggana waxaan ka salaadnana kabtanada joogaan, waxaan leeyahay dee anagu waxaan rajeynaa dee kolley ciyaaro qurux badan inaan soo bandhigo oo aan dadka weli tusno oo dhismaha si degdega loogu dhammaystiro, maadaama uu hadda meeshii ugu wanaagsaneed marayo. Wax fiicanna dee aan rajeynayn inay insha Allah ka dhimanaan doonaan oo waqti yaroo kooban noogu furmi doono. Dhalinyaraduna waxaan mar walba ku baraarujinayaa inay ahaadaan dee kuwo soo bandhiga tayadooda oo u baahan waxqabad dheer. Groupkana asxaabta nagula jidha oo hadda aan ku jirno ee kabtanada ana waxaan ku bogaadinaya anigu shakhsi ahaanteyda aan ka matalayo kooxda RBS inay dhalinyaradu tan waa ciyaaraheeni koobaad, waan koobkan waa koob sideed kooxood loogu talagalay, maadaama uu gobolka yahay 10 kooxood, sideedeena nasiib ku heshana waxaan u rajeynaya dee koley walba nin walba iyo nasiibkiisa, dadaalkana waa la isdheeryahay. Rajada aan qabana waxay tahay dee anigu inaan shakhsi ahaan, koox koox ahaan, anoo matalaya inaan koobkan qaadano insha Allah. Rajo wanaagsan baana ka leeyahay, waana salaamayaa dhammaan asxaabta meesha ugula jidha.
Aad baad umahadsan tahay. Ma jirtaa kooxdiina RBS ciyaartoy aa banaanka uga yeerateen?
Farow, kolley hadda macalinka wax dee saameyn ah oo banaanka aan uga baahannahay inay nagu soo kordhinayaan uma malaynayo hadda. Macalinkuna dee ilaa hadda dee koobkii maadaama waqti dhow bilaabmayna wax cusub oo aan banaanka uga yeerano nooma uusan samayn. Mana arka rajeynayo kolley de aniga wax gobolka ka baxsan inaan u yeerano.
Aad baad umahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa Cabaas. Markana waxaa kusoo dhaweyn doonaa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Somtel. Si dowla kusoo dhawow barnaamijkan Hanfada Production. Cidda ay groupka kula jirto, waxyaalaha ay filanayso, rajada ay leedahay oo ah inay groupka kasoo baxdo, iyo haddii ay jiraan kooxda Somtel ciyaartoy kooxda ku cusub ay keensatay, bal faahfaahin naga sii.
Cabdiqafaar, waan dhowahay walaal barnaamijka soo dhaweynaya. Runtii haddii aan kaga hadlo kana ahaa kooxdeena Somtel, horta waxay ku jirtaa groupkii geerida ku jirtaa, waxay ku jirtaa group aad iyo aad loo qiimeeyey oo waxaan ugu kooxda Somtel, kooxda Yabes, kooxda RBS. Runtii kooxo waqtigooda ku jira waaye. Runtiina dee halkii ugu dambeeyey baan ku jirnaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah koobkan meel fiican inaan ka gaarno. Meesha marka lasu yimaado, meesha tartan ay jidho, in fiicanayo inuu guuleysto, nin kasta wuxuu jecel yahay inuu guul gaaro. Magarata dee calafkan loo magarata.
Aad baad umahadsan tahay. Kooxdiina ciyaartoy ay banaanka uga yeeratay ma jirtaa?
May, runtii aan ciyaartoy aan u yeernay oo dibadda ah oo hadda ma jiro, magarata, sababtoo ah dee maanta haddii kooxdii lagu gobolka Mudug haddii ay leeyihiin kaleeto oo yeerato dibadda, dee waxay noqonaysaa sumcad aada u hooseysa. Waxaan jecelahay kooxda iyo dadka soo baxay inaan gaarsiiyo si sida beeraleyda kooxda niyad dhis u gobolka fiican u helo.
Aad baad umahadsan tahay. Waan ku su-aalo weydiin doonaa.
Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Faluuja, Muuse Cabdiweli Xasan. Muuse, kusoo dhowo barnaamijkan. Muuse, waxaa sharaxaad naga siisaa kooxda Bilbow Faluuja, cidda ay gruupka kula jirto, waxa ay filanayso, rajada ay leedahay inay gruupka kasoo baxdo, iyo haddii ay jiraan ciyaartoy cusub ee banaanka ka keensatay. Bal faahfaahin naga sii.
Caalamiin illah markuu bogaadinaya sharafta leh oo qiimaha leh aad u garab taagan tihiin isboortiga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada ahaan. Waad mahadsan tahay far waxaan badinayaa kanaalka dhiirigelin mar walba la garab taagan isboortiga Galmudug. Markaan ka hadlo koox ahaan, kooxda Faluuja waa aad u fac weyn, bay u dagaalamaysaa oo difaacanaysaa koobka sideedaad noqday. Sida lagu yaqaano kooxda Faluuja saddexdii iyadaa qaaday kii kala horyaalka ahaa oo ay iyadoo hayso guroobay. Alxamdulilah caalamiin, kooxda fiican bay u socda oo isku diyaarinaysa koobka. Wax aan dhihi karayo waa way keenaan ay jiraan kulli uun wax yimid koox yiri koox ka mid ahaa oo safaro ku maqnaa ma garatay. Aad yahay waxaan runtii waxaan dhihi karaa kooxo aad waaweyn oo u weyn sida Homobaro, dowladda hoose iyo Almacruuf. Kooxaas aad weyn tahay maadaama aan nahay koox koobka fiicanaysa. Waxaan rajeynaya inaan koobkan qaadno haddaan geliyo, ma garat.
Aada weyn. Ma jira ciyaartoy aad banaanka uga yeerateen?
Gofaar ma jiraan koox ay u yeeratay baliiriin kooxda baliiriin jiray kooxda liiska wax baliir ah u yeeratay oo cusub jiraan.
Maalinta Khamiista, hadduu Allah awoodda la ogolaado, waxaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka bilaaban doono koobka isdhexgalka dhalinyarada. Kusoo dhowow Samatar Cali Samatar, kabtanka Almacruuf, kusoo dhowow barnaamijka.
Ku dhowahay walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaad faahfaahin naga siisaa kooxda Almacruuf x STG, cidda ay gruupka kula jirto, rajada ay leedahay inay gruupka kasoo baxdo, faahfaahin bal naga sii.
Horta aad baan ku salaamaya saaxiibada. Runtii horta gruupka waxaan kula jirnaa Hombobaro, Faluuja iyo Dowladda Hoose. Runtii aad u fiican, waxaana rajeynayaa dhammaantood balaayiri, maamul, macallimiin iyo taageerayaalba in ku muujin dadaalka iyo garoonka. Dabcan muhiimadda loo wada jawiga iyo dadaalka loo marayo waa in la qaado kaabka. Koox walbana waxay rajeynaysaa inay qaado kaabka. Marka waxaan oran karaa runtii koox walba way adag tahay, koox jilicsan. Waxaan rajeynayaa guul koox walba, laakiin dadaal waa lagu kala hari doonaa insha Allah. Kooxdayduna runtii waxaa ka go-an dadaal, noo qorayna waan qaadayna insha
Aad baad umahadsan tahay Samatar. Rajo intee leg baad ka qabtaan inaad, maadaama aad group adag ku jirtaan, aada groupka kasoo baxdaan?
Runtii wallahi horta waxaan kula jira gruupka horta waa kooxo aad aan kala dhicin oo midba midka adag yahay, laakiinse insha Allah waxaa astaantu marka keenaya kooxdeena waa diyaarsan tahay, waxayna rajeynaysaa inay way aaminsan tahay inay kasoo bixi karto gruupka.
Aad baad umahadsan tahay. Inta badan markii koob magaalada Gaalkacyo lagu qabto, kooxaha waxay sameeyaan ciyaartoy ayay banaanka uga yeertaan. Kooxda Almacruuf wax ciyaartoy oo banaanka uga yeerta miyuu jiraa?
Runtii haa, sida maamulka koobka ay shaaciyeen, koox walba waxaa loo ogolaaday inay laba balaayir keensato. Annagoo sharciga raac anaguna haa waxaan balaayiriin matalaysa kooxda oo dibadda ah.
Aad baad umahadsan tahay. Rajo intee leeg ka qabtaa inaad koobka ku guuleysataan?
Wallaahi rajo aada u fiican baan ka qabnaa. Waxaan leenahay kolley Waa ku guuleysan kartaan koobkan, waana mataqaanaa dee dadaalkeena iyo mataqaanaa juhdi aan ku bixino insha Allah. Dee dhammaan dee inay koobkan mataqaanaa aada ugu dadaalaan say u qaadeen. Waxaan is leeyahay haddii wixii qadar ah oo dhacay ma siiyo, laakiin insha Allah waan rajeynaya inaan qaadi doono.
Waxaad ka mid tahay kooxaha koobka ka qaybgelaya, taageerihiina maxaad baaqa u diraysaa?
Runtii taageeraha waxaan is leeyahay de waxyaalaha ugu muhiimsan ee waa koox waa inay waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka ama ugu adka markaas. Marka haddaan caalamka eegno, kooxda waxay leedahay garoonka, marka ay garoonka la leeyihiin, garoonka ama garoonka ka badinaa, muhiimaddu maaha inay garoomada kala duwan yihiin, magacyaduna kala duwan yahay, wax garoonka lagu leeyahay ma kala duwana, laakiinse waxay aad ugu faraxsan inay taageerayaashooda dhiirigelin iyo mataqaanaa ay ku heliyaan mataqaanaa taageero wanaagsan. Marka taasna ay ku qanan karaan inay guusha guuleystaan, ku guuleystaan garoonkooda. Marka waxaan leeyahay anugu taageerayaashiina ku kalsoon, taageerayaal qadiyad leh, taageerayaal mataqaanaa ku yaqaano qadiyad iyo mataqaanaa gelinta insha Allah. Dee mar walba taas baan ka rajeynaya, waan rajeynaya aad mataqaanaa ku camili doono maalintaan dheelan.
Insha Allah garoonka Gaalkacyo Cawaale Stadium waa gabagaba dhowaan. Waxaa la rajeynayaa in isagoo heer caalamiya la arko. Waxaad nasiib u yeelan doontaa inaad ku ciyaartid. Maxaad maamulka garoonka gacanta ku haya iyo guddigooda baaqa u diraysaa?
Runtii horta waa riyo kamida riyooyinkee aan jecelnahay mar uun inay noo rumowdo garoonka, iyo ilaa yaraantayda kusoo saarnay, heer walbana ugu soo ciyaarnay isagoo caalami ah inaan ku dheelo. Waxaan leeyahay dee aad baa ugu badan tahay legendigii hore oo soo mataqaanaa soo maray garoonka oo kasoo dheelay isagoo casri aanan ku dheelin. Horta waa kusoo dheelay garoomo casri ah, aan kusoo dheelay garoomo casri oo sidaan haddaan Cawaal loo wado kale, laakiinse iyadoo keliya leeyahay aan isleeyahay dee waa kaa dhimanta waa Cawaal oo aad ku dheeshay isagoo nasiibna waxaan u leeyahay aniga iyo dhalinyarta kale oo nasiibka u yeelan doonto inay ku ciyaarto waa farxad aad u weyn. De waxaan is leeyahay kubaddii iyo mataqaanaa iyo wanaag iyo kubaddii iyo waxaa soo noqon doonta wax walba mataqaanaa hadda lumay. Saan is leeyahay de kubaddii hadda aad bay usii lumaysaa marka kasii dambe, laakiinse waxaan is leeyahay haddii goolka la insha Allah kubaddii aad bay usoo qurux badnaanaysaa, waana lagu sidii si ka wanaagsan bay noqon doontaa insha Allah. Waana dee nin walba horta gobolka ku noolna insha Allah waa taasna wada sugaya dagaal sida ugu dhaqsiyaha badanna rajeynay maamulka u dhameeyaan.
Gabagabada barnaamijka ayaan maraynaa. Kabtan walba hal su-aal ayaan weydiinaya hadduu Allah awoodda la ogolaado. Dhowaan garoonka kubadda cagta Cawaale ayaa dhammaad ku dhow, waxaadna tihiin hogaamiyaasha kooxaha kubadda cagta gobolka Mudug. Maxay tahay qorshihiina mustaqbalka ka koox ahaan ee aada uga falcelinaysaan garoonka Cawaale Stadium haddii uu dhismo oo garoon caalamiya noqdo? Waxaan kusoo dhaweynayaa su-aashan Cabdiwaaxid.
Cabdiqafaarow, waa mahadsan tahay saaxiib. Waxa weeye marka aan ka hadlo garoonka Cawaale Stadium, waa garoon taariikhiya, waa garoon wax badan laga soo maray. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii guddigii gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inuu hadda meesha uu maraya uu noo dhammaan doono. Annaguna waxa weeye dhallinyaradeena maanta garoomada ku jirta oo cayaaraysa, waxa weeye farxad weyn bay noo tahay weli annagoo garoomada ku jirna inaan aragno Cawaale oo cagaara aan ku ciyaarno. Jiilasha naga dambeeyana waxaan u rajeynaynaa iyaguna sidoo kaleeto. Kuma soo koobi kara dareenkeena haddii aan aragno Cawaalo cagaar annagoo ku ciyaarno wax badan aan cagaar ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid fikirkaaga saliimka. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa kabtanka Yameska Ilka Digir. Ilka Digir, kusoo dhawow. Dhowaan garoonka Cawaale Stadium wuxuu noqon doonaa garoon caalami ah, waxaadna kamid tahay jiilka nasiibka u yeelanaya inuu garoonka ku ciyaaro. Maxaad maamulka garoonka iyo guddiga iyo ciyaartooyda gobolkaba baaqa u diraysaa?
Garoonka Cawaale waa garoon taariikhi Gaalkacyana magac weyn ku Cawaale Gaalkacyo oo qurux badnaatay Cawaale waxa weeye waxaan u mahadcelinayaa dhammaan qof kasta oo Gaalkacyada dal iyo dibadda jooga iyo dowladda, dadka dowladda gacanta ku hayo garoonka shaqeeyay. Waxaa aaminsan garoonka la dacay, laakiin garoonka waxqabadkiisa aad bay u dadaaleen.
Socotaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Kadigir. Gabagabada barnaamijka ku jirnaa, markan waxaa soo dhaweynayaa kabtanka Mubaro, Cabdullahi Habas. Cabdullahi, sidee u aragtaa Cawaale oo garoon caalamiya noqon rabo?
Cabdiqafaar, aad baa mahadsan tahay. Garoonka Cawaale Stadium hadda wuxuu marayaa dhismihiisii, shaqadii ugu dambeysay baa laga wadaa, shaqadiina dib baa loo bilaabay saan filayo, wayna socotaa. Maadaama uu dee Cawaale xilliga waqtigan xaggaa soo gaaray, horta hore mahadda koowaad Allah iskale, laakiin garoonkan inuu uu soomo, inuu dhismo, dee dhismihiisana lagu bilaabo waxaa ka dambeeyey Allah u naxariistay marxuumkii Ilyaas Cabdinuur, oo mudan in la xuso mar walbana dee.
Allah yaa raxma.
Marka dhismihiisu meel fiican buu marayaa. Dee anagu waxaan filinaa insha Allah waqti sidaa u badan dee ma haysano. Waxaan rajeynayaa in dee ay jiilka naga dambeeyona aan dee garoomada usii baneyn doono, aan kusoo dhaweyn doono. Garoonkuna meel wanaagsan buu marayaa. Dee aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddiga garoonka iyo marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, jannadii firdowsa Allah ka waraabiya, Ilyaas Cabdinuur, iyo kuwii fikirkaas lahaaba oo dee howsha garoonka bilaabay. Mahadda koowaadna Allah iskale subxaana watacaala iyo guddigii hadda ku hoolan oo shaqada wada garoonka gacanta ku hayo, aad bayna u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Garoonka Cawaalana insha Allah wuu noo furmi doonaa sida ugu xisaabta badan, hadduu Rabbi eeb nafta nagu simo, haddaan calaf u leenahayna aan kusoo gaarno. Naftu meel ma jirtee, uu Ilaahay nagu nagaadiyana dee garoonkaas oo dee oo daaha laga qaadayna haddaan calaf u yeelano waan ku dheelinaa. Garoonkuna anagu dee jiilkeena waan kasii bixi doonaayo, jiil kaloo cusub baa soo bixi doona insha Allah. Jiilkaasna waxaan rajeynayaa sumcadda gobolka iyo isboortiga gobolka inay kor u qaadi doonaan insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay kabtan Cabdullaahi Habas, kabtanka kooxda kubadda cagta Mubaro. Markana waxaa kusoo dhaweyn doonaa kabtanka kooxda kubadda cagta Fuluja, Muuse Cabdiweli Xasan. Muuse, kusoo dhawow. Sidee u aragtaa Cawaale dhowaan garoon caalamiya inuu noqdo? Adiguna waxaa tahay dadka nasiibka u yeelan doono garoonka ku ciyaari doono. Maamulka garoonka gacanta ku hayo iyo guddiga, maxaad fariin u direysaa?
Aad usantahay. Markaan ka hadlo Cawaale Stadium, Cawaale garoon cagaar ah waan sugeyn maana gobolka Mudug. Waxaan dhahayaa guddiga garoonka gacanta ku haya, tihiin, Allah naxariisto. Sidoo kale kabtanada Allah naxariistay haliyey kamid ah gobolka Mudug, waa shakhsi aad fikirkiisa ku lahaa inuu garoonkaas dhigo. Waxaan dhihi lahaa guddiga insha Allah guusha fiican bay nahayaan, alxamdulilah caalamiin, intaan tiraan waa cagaar insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa kabtanka RBS, Cabaas Jabiin. Cabaas, kusoo dhawow. Sidee u aragtaa Cawaale mar dhow garoon caalami inuu noqdo?
Cabdiqafaar, waa mahadsantahay walaale. Insha Allah waa raje aan sugaynay in muddo aan dhowraynay inuu garoonka noo furmo Cawaale Stadium, isagoo noqonaya garoonka ugu horeeya ee Puntland cagaar laga dhigayo. Waana rajaynayaa inuu waqti dhow noo furmo, dhalinyaraduna ay kaga faa'iidaysato oo xirfadooda soo bandhigaan. Garoonkan inuu dhismo waxaa soo fikiray oo noo keenay, Allahu naxariistee, macalin Yalas Cabdinuur. Isna waxaan leeyahay dhammaan asxaabtana waan leeyahay dhammaantiin aad maanta faatixada madhaan uu noo hooseeyaa inuu Ilaahay raxmadiisa u fidiyo.
Allah yaa raxmo, Ilaah yaa u naxariisto.
Guddiga garoonka hayana dhammaantood waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiid, waxaa noo qabateen shaqo weyn oo anagu aanan qaban karin oo adinku aad noo qabateen. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha gudo. Dhalinyaradana dhammaan waxaan ku baraarujinayaa wax walba oo ay garabkooda guddiga u qaban karaan oo garab ku siin karaan inay ku siiyaan ayagoo waxba ka hagrani, si shaqada ay noo qabteen mid kasii badan ay berina noogu qabtaan. Intaas oga baxay walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Markan waxaa noo haray kabtanka Somtel, Sidoole. Sidee u aragtaa Cawaale maamulkeeda, maxaa fariin u direysaa?
Dhawaay horta garoonkan riyo rumoobay weye insha Allah hadii Ilaahay na garan waxaan jeclahay.
Garoonkaas isagoo cagaar inay tahay garoonkan cagaar laga dhigana waxaa keenay sida dhalinyarada dhammaan uga tustayba. Allah naxariistay Maxamed Iyaas, waxayna fikirkiisa maxamed maskaxdiisa Allah naxariistay. Waxa aan u garanay waxaan oran karaa ma ahayn oo ahaatee dhammaan dhalinyarada kubadda cagta gobolka waxay wada jecel yihiin. Ahaan guddigana waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin abaal inaan idinka haynaa insha Allah. Dhalinyarada kasoo
Aad baad umahadsan tahay, Shidoole. Gabagabadii barnaamijka ku jirnaa. Dhammaantiin waxaan jaanis idiin siinayaa kabtan kasta inuu kooxdiisa iyo taageerihiisa u diro baaq ah inay garoonka marka ay soo galaan si qurux badan ay garoonka u daawadaan. Idinka ku bilaabay ugu horeysa kabtanka dowladda hoose, isagoo baaq u dirayo taageerihiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin kabtanada meesha ku jira toddobada tiim oo kale. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada dowladda hoose iyo taageerayaashooda. Run ahaantii in badan waanu lagu yaqaanaa dowladda hoose haddaan nahay taageerayaasha inay taageerayaal saas ahay. Waxaan rajeynaynaa taageerahana aan ayagana kula dardaarmi doonaa mar walba oo garoonka yimaadaan. Waxa qurxiya garoonka waa taageeraha. Ayagana waxaan rajeynayaa in ay noqdaan kuwo wanaagsan. Tiimamka dhigeenana sidoo kaleeto waxaan leeyahay ayaguna waxa weeye waxaan meeshan koobkan maanta sideedda tiim loo dhigay waxa weeye hal tiim kamid ah qaadi lahaa, kuwii Ilaahay u qoraa qaadi doona, intii hartana ha samirto. Ninkii qaadana waxa weeye waa wax Ilaahay u qoray. Waxaan rajeynayaa qadartana lama dagaali kare, wanaag iyo quruxa ku dhamaado koobka.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiwaaxid. Markaana waxaan ku xijinayaa kabtanka Hububaro.
Cabdiqafaar, aad baa umahadsan tahay. Halkan waxaan uga dirayaa taageerayaasha kooxda Hombro Facweyn, sidii looga bartayba in ay soo xaadiri doonaan geemanka aan dheelino insha Allah. Waxaan u rajeynayaa iyago laftigooda guul iyo si wanaagsan iyo daawasho wacan oo wanaagsan. Hombaran waxaa looga bartay kubad akhlaaq iyo ku dhisan banooni wanaagsan insha Allahna. Hadduu Eeba nagu nafta nagu simo geemamkaan dheelino, waxaan rajeyn doonaa dee kubaddu dee annagu haddaan Soomaalinahay waa iska dheelnahay, shacabka ma qancine. Annagu waxaan ku mashquulnaa in aan dee ku xifaaltamno, laakiin waxa wanaagsan taageeraha noo yimid in aan qancino, kubad wanaagsan ay labada kooxood ay ka daawadaan, wax kubad wanaag la yiraahdo insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan kubad wanaag soo bandhigi doono.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi. Markaan waxaan ku xijinayaa kabtanka Fuluja, Muuse.
Cabdiqafaar, aad mahadsantahay. Dhaho taageerayaasha waxaan dhihi karaa shakhsi ahaan taageerayaasha ugu badan jooga waxaan kula talinayaa dhammaan taageerayaasha kooxda Faluuja. Waxaan kula talinayaa inay ilaalisan akhlaaqda iyo si wanaagsan. Waxaa kaloo leeliya.
Aad baa umahadsan tahay. Markaana waxaan ku xijinayaa kabtanka Yameska, Cusmaan Maxamuud Jaamac Iskadigir.
Cabdiqafaar, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan taageerayaasha taageerayaasha akhlaaq xakasan u daawadaan. Waxaan ka siinay taageerayaasha garoonka si fiican u socday. Annagoo waxaan ku dadaali doonaa in taageerayaasha waxay noo barteen inaan ku qancino, isla markaasna ciyaar mar walba meesha ku saabsan soo bandhigno. Ayagana waxa weeye mar walba taageerayaasha inay leedahay meelaha loogu talagalay, goobaha loogu talagalay garoonka joogaan ay si ixtiraam ku weydiinaya. Waxaan rajeynayaa soo bandhigi doona, ayagana waxaan ballan qaadaynaa inay wax ku qancaan.
Aad baad umahadsan tahay, kabtan Ilkadigir. Markaana waxaan jaanis siinayaa kabtanka kooxda kubadda cagta RBS, Cabaas Jabin.
Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay walaale. Waxaan leeyahay horta waxaan anigu aaminsanahay inaan nahay kooxda ugu taageeraha badan gobolka. Waxaan leeyahay dee kooxda haddana waxaan nahay taageeraheedu uu dee la yaqaanay oo ilaa macalin Asad ilaa waa la garanayaa sida aan tarbuunka u haysanay. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada taageeraheenana inay soo daawadaan garoonka, inkastoo uu meel fog ku yaala haddana ay kasoo qayb qaataan. Anoo rajeynaya weliba inay si qurux badan ciyaarta u daawadaan. Guul iyo guul darro labadaba banoonigu waa leeyahay.